Ka raalli ahaada waxda hore hablihii nooga barateenna maaha, iminkana waanu ka qoomameeyey, igana raalli ahaada dadkayga igu qaata baan leeyahay. Qaar baa nala siiyey iyo tufaax liin laynama siin. Xasanow, qalbigayga ma ku qori kartaa Soomaaliya? Waa maya. Annagoo gooni goosadkeega Somaliland, anigoo maanta ku dhashay iyo ilmahaygu waa isku mowqif baanu kanay. Doonis dadweyne iyo shacabna mid la hor istaagi kara maaha. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Kolley maalmihii u dambeeyey waxaa maqliseen buuq xaggayga idinka soo gaadhay, aniga khaasatan dangoosha ahay. Ummadda reer Somaliland kolley waxay iiga barteen oy hore iigu arki jireen maaha. Waxaan idin leeyahay qadafkaa weyn aydaan iga filanayn iyo boostka aydaan iga filanayn tegey waan idinka raali gelinayaa dadkii taageerayaashaydii, ummaddayda reer Somaliland iyo dadkii intii taageeri jirtoo dhanba. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan dib u samayn doonana maahan idin leeyahay, ka raalli ahaada waxda hore hablihii nooga barateenna maaha, iminkana waanu ka qoomameeyey, igana raalli ahaada dadkayga igu qaata baan idin leeyahay. Qofku waa shaksi, wuu khaldami karaa, bini aadan baanoo bashar baanay. Waxa soo hadhay qodob kale, waxaan leeyahay halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanadaydii aan hadiya habeen iga seexan, aan awal horena ayna sharaf iyo karaamo aanin hablahooga meelaha wax ka hadlaya hadal xunxun leh ay imaadaan meelaha saldhigyada. Waxaan idin leeyahay iga raalli ahaada ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Waxa soo hadhay halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii saldhigga iyo maxaan ku dhahday iyo sharci dejinta ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay ciidankii Somaliland, kuwii soo qaaday iyo kuwii la ii geeyeyba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saldhigga dhexe si gaar ahaana baan ugu mahad celinaya iyo taliyahooga. Sidoo kale inankii kiiskayaga haya Cabdicasiis baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si qurux badan baad noola dhaqanteen. Halkan waxaan idiin sheegay ummadda reer Somaliland, horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa. Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Waxa soo hadhay biyihii baa socdaa, barwaaqaa lagu jiraa, de waad arkaysiin saan u qurux badanahay. Saldhigna waan ka soo baxay. Taasi markaa waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland ka tis qaaday. Saldhig iyo gurigaaga maba kala garanaysidba. Waxa soo hadhay mid, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waad aragtaan qarankeeni halkuu gaadhay, waad aragtaan heerka aynu maanta marayno, waad aragtiin cadowgeenni sida aynu u aragnay ee ina odhan jira walaalahaya baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, waxaa laydinka baahan yahay isku tanaasul, waxaa laynooga baahan yahay inaynu doonno waxa inaga maqan oo ah aqoonsi. Halkan waxaan idinka leeyahay maanta qofka aqoonsi inoo keeni karay, ummadda ina baray ee heer ina gaadhsiin cadowgeena aan aragnan isteexina aan barano, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon u mahad celinayo. Waxaan leeyahay mar kale tallaabo libaaxda ha soo noqdo, waayo qarankeenna ayuu kor u qaaday. Inagu uma baahnin madaxweyne iska imaado iska taga, reer hebeloo iska imaado iska taga. Waxaynu u baahannahay nin qarankan wax u qaban kara, nin qarankan dadkiisu iyo dalkiisa laga dhex arki karo, laga dheexan karo. Socodkiisoo keliyaatee cadowgu ka suuxaan, hadalkiisoo keliyaatee kumanaan kun oo cadowgu ay isbitaalada loo dhigaya. Mid baan leeyahay dowladda Soomaaliya taagta daran, waxaan leeyahay qaranka Somaliland, horta anagu madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u arkaa dumar hinaasaa la arki jiray, madaxweyne hinaase baan u arkaya, waayo wuxuu ka hinaasay horumarka. 20 kilomitir baad adeer macaan maamuli kari lahaad oo AMISOM kugu ilaalinaysa. Muuse Biixi Cabdina waxa uu dhex lugaynayaa halkaa ilaa halkaa, waad aragtay. Waxay taasi kugu caddaynaysaa inuu adiga kaa maxaan madaxweyne dee uu dhaba yahay, wuxuuna ku yimiday cod shacab iyo cod dadweynuu ku yimiday. Waxaan ku leeyahay waxaad tidhi diyaaradaha lagu qoro Soomaaliya, waxaad tidhi ha lagu qoro, maxaan ku dhahayey, wax kastoo Somaliland tegaya ha lagu qoro Soomaaliya. Annaga waxaan ku leenahay Xasanow, qalbigayga ma ku qori kartaa Soomaaliya? Waa maya. Annagoo gooni goosadkeega Somaliland, anigoo maanta ku dhashay iyo ilmahaygu waa isku mowqif baanu kanay. Doonis dadweyne iyo shacabna mid la hor istaagi kara maaha. Gooni goosadka Somaliland ma aha wax uu Muuse Biixi wato, laakiin waa wax aanu ka simanahay oo aanu aqoonsigayga wada raadinayno.
Idinku Etoobiyay baratee, annaga Israa'iil baanu kaga daba tegaynaa hadduu aqoonsiga iyagu galo. Ummaddii reer Somaliland waxaan leeyahay, looma baahna madaxweyne iyo reer hebel bayn dooranay, doorasho uma baahnin, dagaal iyo aqoonsi inaynu raadsano oo halkuu galo inaynu ka dabagalaynu u baahanay baan leeyahay maanta. Balse laakiin haddaad idinku keentaan laftirkeeda oo dee raggaa iga waaweyn waddanka haysta ay keenaan, waanu ogolla, waanu gelaynaa doorashada, difaaca dalkana waanu gelaynaa. Waxaanaanu leenahay Muuse Bixi mar kale ugu celiya. Waanaanu idin salaamaya dhammaantiin.
Way doosha waxaad ka mid tahay dadka dad badani ku xidhan yihiin. Saas sheegtayna cadow iyo kala qaybinta bulshada Somaliland si weyn baa looga faa'iidaysanaya. Halkii aad ka jahayn lahaydeen dadka Somaliland ee dee dhalinyarada ah, markaa idinkii waaweynaa ee sidaa wax u fahansanaa aad kala qaybinaysaan, maxay Somaliland uga dhiganta marka?
Horta walaahi walaalo, eeg, bini aadan baanu nahay, bashar baanu nahay, waan khaldami karnaa. Weli intaan aanu qaranka joognay ama aan Somaliland joognay may dhicin in hablaha reer Somaliland, weliba kuwa bulshada laga dhex dheehdo, inay waxaan oo kala sameeyaan. Shaydaan baa naga dhex shaqeeyey. Hanow kow u ahaata kala qaybsanaanta reeraha ka dhexaysa. Anigu kala qaybsanaanta reeraha ka dhexaysa waan ka soo horjeeda. Marnaba anigu reer kuma taagni, ana caqligaygaan ku taaganay. Ninkii aan taageeraana waa kii aan u arkay inuu qarankan wax u qabanay. Anigu hadda ka hor waan taageeray xisbiga Wadani. Iminka inta badan laba reer baa loo kala qaybiyaa, laakiin maaha saas. Waan tegey, waxaanan soo arkay waxyaalo fara badan ku khaldan yihiin oo aan Muuse Bixi kaga saxsan yahin. Difaaca dalkan kow Muuse Bixi baa kaga adag dhammaan inta xisbiga Wadani joogto dhan. Run baan idiin sheegayaa. Waxa kaloon idiin sheegayaa, hadday noqoto cadowga Somaliland, ninka keliya ee maanta ay ka cabanayaanay meel walba ka geli laayiin ma aha xisbiga Wadani ee waa xisbiga Kulmiye. Inta ka soo baxda un weligeedna Kulmiye dalka difaaci jiray. Anigu waxaan Kulmiye ugu soo noqday waxyaalahaas ka mid a, waayo aniga dan guud baa i deeqda, dan shakhsi ma deeqdo. Danta guudna waxaa hirgelin karaa waa xisbiga Kulmiye iyo Muuse Bixi.
Good, way dhanta.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo karta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo karta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?
Dhigay gabaahiira la garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac